Isimada, guddoomiyaha degmada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, jamaahiirta, dadweynahan xafladda quruxda badan jooga, dhammaanteen waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa isugu nimaadno innagoo u dabaaldegayna 63 guuradii markii Soomaaliya uu Ingiriisku ka kacay oo ay midowday gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaanu leenahay hambalyo, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay sanadkaa sanadka ku sii xiga haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in guushaasi timaaddo oo, maxaa la yidhaahdaa, dib looga xuso Laasacaanood maalintaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadweynaha SSC, weli weli halgankii waa socdaa. Waad ogtihiin oo saacaddaa aynu joogno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegayno, magaaladay duqaynayaan oo waxay ku ridayaan hoobiyayaal bay magaalada ku soo ridayaan. Hoobiyaalkaas awalba waynagu soo ridi jireen oo waxay markhaati u tahay in, maxaa la yidhaahdaayey, ay naflacaari yihiin. Naflacaariga waxa weeye habeenbarkii ninka soo dhaca waa tuugga weeye. Ninka ragga ahi maalintii buu badheedhaa, laakiin marka la seexdo waa calaamadaha tuugga weeye. Ninkan marka la seexdo guryaha wax ku soo tuurtuura ama darbiga uga soo dhaca. Haddaan intaa ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahay ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Shiikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxaanu idinka wadnaa khayr iyo wanaag baanu idinka wadnaa. Waxaan maqlayey warar sheegayoo leeyahay, war habeenkii dhowad odagu hadlayey maba soo qaadin meesha, maxaad u lahaydeen khayr baanu ka wadnaa. Madaxweynuhu kuwaana kuwaynu saynana isagaa madaxweyne u ah. Marka waxaan u malaya innaga caawina ammaani doonaa baan u malaynaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa waan ammaan u jeedinayaa waxa weeye cid kasta beelaha Harti oo dagaalka ka qayb galay oo ku dhintay oo jooga oo meel walba isaga yimi. Dowladda Puntland ayaan u mahad celinayaa, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda Puntland way wada socdaan. Yacni dhammaantood cid kasta oo gacan nagu siisay. Annagu hal cadow baanu leenahay oo waa Muuse iyo rajiinkiisa. Ummadda inta kale oo dhan heshiis baanu la nahay. Ummadda inta kale oo dhan heshiis baanu la nahay. Xitaa dad aan noo roonayn hadday jiraan, xitaa dad aan noo roonayn, ma rabno inaanu il ku eegno. Ha ishayadu meel keliya eegaysaa. Annaga waxaa noo ballana Muuse iyo rajiinkiisana inaan iska celinno, ummadda kalena inaanu wanaag kula noolaanno oo aanu soo dhowaysanno. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, SSC dadku waa ballaadhan yahay. Ummadda intaa leega qoryaha haysata waxaa jirta mararka qaarkood in qaladaad iska dhacdhaco, in laba wiil isdilaan ama cid uun cid disho, ama kama ha ahaato ama toos ha ahaato. Waxaa la rabaa markay taasoo kale timaaddo, dadka waa iska caadifiin oo qaar baa waxay yidhahdaan waxa lagaga leexinayaa, maxaa la yidhaha, waddadaynu hayno. Wiil la dilay iyo laba la dilay iyo saddex la dilay toona miyaynu uga baydhanaa waddadaynu hayno? Uga baydhi mayno, inaga leexin mayno. Khamrigaynu la dagaalamaynaa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maayirka degmada iyo taliyaha booliiska. Waxaan rabnaa inaan nala shaqeeyo, qof kasta inuu booliis noqdo. Wax allaale waxaad garan weydaan inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad u geysaan, inaad gacan siisaan, inaad, ma garanaysaa, shaqada jeclaysiisaan oo dad, ma garanaysaa, madaxdooda ogol inaad ahaataan. Waad ogtihiin oo innagu magaaladeenna magaalo la bililiqaystay ma aha. Sida markay iyagu Burco iska duminayeen u bilbiliqaysanayeen iyo magaalooyinka kale, magaaladeena way camiran tahay, wax waliba way yaallaan, xafiisyadii dowladda inoo camiran, waa qalabaysan yihiin, wax walba inoo yaallaan. Waxaynu rabnaa inaynu ilaashanno nidaamkeen oo dhan, inaan ilaashanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxda federaalka ina la joogta. Dee guulaha federaalkaanu ka keennay wax ka mid a madaxdii o dhan waa kuwa halkaa fadhiya.
Guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii aqalka saraa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya, senataradii baa fadhiya. Awalba waxa weeye waxaa la odhan jiray meesha lama tegi karo. Hadda waa kuwa ina la jooga, talayna siinayaan, warkeennay geynayaan, dhibaatada dadkan iyo calankan inay u dhimanayaan ayay geynayaan. Wax kale inayna meesha jirin. Xamar markaanu tagnay, dadka qaar baa waxay u haysteen laba qabiil oo isdilaya, Harti iyo Isaaq ba isdilaya iyo waxaas. Laakiin markii aan wada hadalay, dadku waxay ogaadeen calankaa buluugga ah Xasan Sheikh xil wareejinta loogu wareejiyey in loo dagaalamayo oo loo dhimanayo, wiilasheena u dhimanayaan. Cidna ammaan kagama rabno. Weligaya baanu u dhiman jirnay ilaa iyo 60kii iyo waktigaa la sheegayo iyo baanu u dhiman jirnay. Kumayaal iyo kumayaal baa jid baa la yaalla, 10,000 baa jid baa la yaalla oo maalin dhintay oo calankaa u dhintay. Haddeerna way u dhiman doonaan, haddeerna way u dhiman doonaan. Waxaan leenahay calankana innagaa leh, xornimadana innagaa leh, dalkuna kala go'i maayo. Muuse waataad bela ka qaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.